23-kii kursigu ku guulaystay. Inta uusan kursiga ku guulaysanin, waxaa jiray dad fara badan oo maanta suudhadh inoo soo xidha oo maanta futashaariya soo xidha, way kala dhuunteen. War xilka yaa qabanayaa la yidhi. Horta intaanba xilka la gaadhinba, anigu Firdhiye reer Nairobi baan isla ahayn, ma garatay? Firdhiye reer Nairobi baan isla ahayn. Shirarka Dhulbahanta isugu imaanaya, jaaliyadda SSC Khaatumo isugu imaanayso, isagaa finance garan jiray, lacagtiisa ku finance garan jiray, isagaa dadka isugu yeedhi jiray, maqaaxiyaha isugu yeedhi jiray, isagaa odhan jiray ii imaada, isagaa odhan jiray war maxaa inaga khaldan, war deegaankeeni, isagaa dabada ka kaxayn jiray. Alla ilaha, ninkaa nin uga halga badan garan maayo. Maalinkii uu kursiga qabsaday ee uu kursiga ku fadhiistay, Laascaanood afarta koona xabad baa ka socotay, way ololeysay Laascaanood, xaaladuna way ku adkayd Laascaanood. Reer Waqooyi Bari xaalad adag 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 baa reer Waqooyi Bari ku sugnaa oo Dhulbahanta ku sugnaa. Weliba dadka ugu cayda badan waa Dhulbahante. Wakaasa 5-tii Agosto 2023 muxuu sameeyey? 2 sano iyo barh kadib maxaad aragtaan? Madaxdii Soomaaliyeed, Soomaaliya oo la joogta, dadkii oo la jooga, Suudaan, Turki, Shiinays, beesha caalamka oo dhan oo Laascaanood dul hoganaysa. Somaydan arag? Waxaan loo samrin, waxaan loo adkaysanin horta lama helo. Maalin walba kuwa Dhulbahantaa baa odhanaya Xasan Sheekh baa ku daba xidhay, way isdhul dhigayaa, miyaysan nin Dhulbahantaa jaacsiyaad ahayn? War ninkan somaydan odhanin, war ninkan somaydan odhanin maamulka noo sameeyo. Waxaan arkay xitaa mid qaylqaylinaya, meelahaan ka qaylqaylinayaan arkay. Waxaan arkay Dhulbahanto badan oo caayaya ninka. War ninkan miyaydan odhan, miyaydan Firdhiye ku odhanin waxaan doonaynaa maamulanu annagu leenahay oo aan Puntland iyo Somaliland toona hoos tegin, noo kaxeeyo, Soomaali wax nooga doon, ma tirahdeen? Maanta ma ka haysataan Firdhiye? Maanta ma ka haysataan? Ma ka haysataan Firdhiye maanta? Amuu ninkaas idin khiyaameeyey? Firdhiye ma idin khiyaameeyey? Ila hadlo, live goalka qarxiya maareen. Shukran jaziila lakum, dhammaantood mahadsantihiin. War Firdhiya hadduu idin hagraday, Dhulbahantow sheega, hooyadan uuska buuran ka wase. Maalin walba ninkaasaad caayaysaa, 24-ka saacadood Firdhiya ka laalaataan. Firdhiye siyaasad ma yaqaano, waxba ma bixiyo, Firdhiya waa giridhi, waa bidde, lacag ma bixiyo, waa bakay. Shilin idin siin mayno, shilin laydin siin maayo. Maalinkii xaaladdu sidaa ahayd maxbaa noo dhiibatay? Ninkii maalinkaa wixii wax noo dhiibtay oo noo ima waxbaa ku siinanaa. Ninkii $10 Waqooyi Bari siiyey maalinkaa, $100,000 baa ku siinanaa, noo imo. Ninkii noo yacni waxa weeye Waqooyi Bari maalinkii xaaladdu sidaa u adkayd ee ma garanaysaa Firdhiya oo dhiigga isagoo ku dhex jira loo dhiibayey, afarta kore xabaddu ka socotay, Somaliland bakbaklaynaysay, shacabka lagu wiirsanaya, kuwana sawir soo doonteen, sawir inay meesha ku galaan. Rag badan oo Dhulbahantaa baa jira oo maalin walba miidiyaha ka caaya maamulka, 24-ka saacadood qayliya, 24-ka saacadood ina hagardaameeya. Qaar baa meesha arsaaqada soo doontayba. Mid waxaa jira xildhibaan ah. Inaadar waa mahadsanta, inaadar life goalka dhammaantiin ii qarxiya. Bal waniyo 500 ee ubaxyadan ka dhigay maxay tahay? Bal sug, bal aan yareeya, bal ubaxyadan 100 ubax baan ka dhigaya mise 200 ubax baan ka dhigaya, ma garateen? Niman waxaa jira Dhulbahanto ah oo laga saa igu jira. Walaalayaalo, haddaad imaqlaysaan, niman Dhulbahanta waxaa jira xildhibaano laga dhigay. Waxaa laga dhigay xildhibaano. Xildhibaano markii laga dhigay ba qaar baa wasiiro noqday. Yaa xasuusta wasiirkiisa casile yidhi meesha waxba ma dhex yaalaan, Maraykankayga baan iskaga noqonaya? Who remember that? Do you guys remember that guy? Hay, arsaaqad buu soo doontay, shaqo ma soo doonanin, inuu deegaankiisa caawiyo ma soo doonanin. Aniga dad badan baa waxay lahaayeen war Firdhiye maxaad ugu dhegan tahay? Walaale, Firdhiye waxaan ugu dheganahay waa sidan, wax kale maaha, waa sawirkaasoo tusaalahaasoo nool weeye. Waa 25 waa 5 Augusto, 2 sano iyo 5 bilood kadib. Xitaa 5 sano kuma qaadanin, 3 sano kuma qaadanin, 4 sano kuma qaadanin. Maalin walba, maalin walba mid buuri buuri cunaya buuri. Bal adigu miyaad aragtay mid Dhulbahanta oo tubaako cunaya? Tubaako haka saasuu leeyahay, ayada saa cunkaa reer caafi annaga maana ila halkaya. War walaale, tubaako, tubaako ma ciidta daysa uu qayilsan yahay, una dhaafsan yahay.
Maaniga waxaan reer hawda, mana reer hawda ila hadli karo, tubaako cunaya iyo mid bari 50 kiilo ah wata, 50 kiilo sida naag garooba oo 5 sano aan nin arag baa baridu waxay ka dambaysaa 5 kiilo oo saliid futada u marsantaa Firdhiya caayaya. Maalinkii xaaladdu sidaa ahaydna, maalinkii sidaa xaaladdu ahaydna wuu dhuumanayay. Anigan Isaaq hadduu i caayo, I don't feel sorry. Sababta ma taqaanaa? Waa ninaan bahdilay, waa ninaan ka adkaaday, waa ninaanu ishayno, waa nin saan doonaan ka yeelay. Qofka iidoor hadduu caayo iyo hadduu i habaaro iyo hadduu i amaan, anigoo isugu ka mid. Sababtu waxay tahay waa ninaan ishayno. Waxaa la yidhi ninaad ka adkaatay baa la yidhi, ama caytan ama habaartan, ama caytan ama habaartan. Kan iidoor aniga wax kastuu sheego waa dameeraan saaranahay, dhalfo intaa leeg baa iigu jirta. Markaan rabana tartiib baan uga baxsadaa, marna waa gashtaa. Waxba qayladiisu iga tahay. Rag iyo dumar hadday caytamaan, aniga I don't feel sorry. Laakiin ka Dhulbahantee, dhegaysta, ka Dhulbahantee maalin walba Firdhiye caaya, haa, duub xan freeshay dadka gaadhsii. Ka Dhulbahantee maalin walba Firdhiye caaya, ka maalin walba igu yidhaahda wardiiniyo maxaa Firdhiye ku daba dhigay, kan igu yidhaahda, ma garanaysaa, war waqooyi baridan aad ku xiiqday waxbana ku weydi. Kuwa Dhulbahantaa oo maalin walba xaylaaya, war Dhulbahanta waxba ku siin maayo, waa bakhayla meeshan xun afka kugu qalalay. Nairobi baad xayraan ku tahay, orod tahriib oo lacag raadso. Waka Firdhiye wakaasaa maalinkii kursiga loo dhiibayey, maalinkii ku xigtayna waa taasaa. 2 sano kadib, 2 sannadood kadib, Firdhiye wakaasaa maanta Soomaaliya o dhan gacanta idiin soo geliyey. Anigana maxaad ilahaydeen? Waraa war waxay xunkaa reer baadiyaha buu hadlaad ka timi, tuula ciyaal tuula tahay baa qaar baa sijuu igu caayay. Maxaa kala garan maysaa? Taas ka garan kardhaa bowe baa laylahaa. War heedhe, war heedhe, anigu sidayda banaanba waxaa jirta waxa la yidhaha odorosid. Waa inuu qofku garan karayo mustaqbalka maxaa iman karaya. Waa inaad imagine garaynaysid. Waa ku salaamaya xoor garaadkaygii baan arkaa, ku salaamaya garaadkayga ku taagana. Maalinka imisaa nala caayay, imisaa la ilahaa Firdhiyaha ku dabalumin. Waxaan ugu daalaynay Firdhiye, waxaanu maamulka ugu daalaynay sawirkii oo saxa. Waan ku salaamaya xooro mar kale walaalle. Firdhiye wuxuu yahay sawirkaasaa idinkaga filan, waa idinkaga leexanaya. Soo maartaa? Waa 5-tii Agosto iyo 16-kii Janawari, waa 2 sano iyo 5 bilood gudahood baa wuxuu idinka qaaday dhulka. Dhulka intuu idinka qaaday baa wuxuu idin geeyey toddobada samo korkooduu idin geeyey. Idinkuna halkan aad la soo taagantihiin Firdhiye reerkiisiiba bahashe, Firdhiye waxba bixin maayo, shilin idin siin mayno. Haddaanu annagaaba waxba ma haynaba, maxaan idin siinaa walaal? Bahashii halkaa aanu ka soo bilownay, bahashii halkaa gubanta ah, bahashaa saa u ololeysa lagaga soo bilaabay, wataa suudharka maanta suudhka la wato. Markaasaa nin cararay oo dhuuntay oo markii la yidhi waryaa dadkaaga ma u shaqaynaysaa, dhuuntay. Way dhuunteen Dhulbahanta, way kala dhuunteen. Rag baa inta wasiire la siiyey oo xildhibaano la siiyey iscasilay oo yidhi war meesha arsaaqadiiba ma taho, meesha beriis iyo arsaaqada soo doontay. Maantana suud iyo futishaari buu xidhan yahay. Firdhiye maxaa? Firdhiye muxuu dadka u dhegaysan laaya? Firdhiye waa nin xun. Firdhiye tubaaka la cunaya, waa la isdaxuurinaya. Waraadhe, maxaa kaa siiya Firdhiye? Maxoolaa u dhiibatay? Habaa kuwasi maxoolaa u dhiibatay Firdhiye?
Maya, ninka xunkaaniyo waa mulaaxa tu, waa Deni Siciid Cabdillaahi Deni tu, Deni buu koobiyeeyaa iyo Xasan.
War ninkan waxba ma koobiyeeye, ninkan waa ninka laandheeraha wax isku dubaritee maamulka calamuleynaysa dan ka hada.
Maya wallahi Firdhiye wallahi.
Markaad eegto aad weydiiso ku tara waxaa Firdhiye ku caaysa, waxba ma bixiyo, qaadka ma qaado, qaad qaadi mayna dee anagu waa xoog baa walaala filada loog baa noogu xidhnaanayaba. Nin kastoo ila soo jamhadeeyey, nin kastoo ila soo jamhadeeyey maanta waa u mahad celinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, reer Waqooyi Bari wiil baa ku dhacay. Reer Waqooyi Bari laandheere, laandheere dhalay oo hal adayga. Horta wax allaale wixii Dhulbahanto qoryo la qoodhaari jiray, wixii Dhulbahanto edab darnaa, wixii dhadhama raac ahaa oo dhan layn buu geliyay, layn car. Maanta yaa Laascaanood isdhaqaajin kara? Car hooyadiin baa u sheegaysaan, car waa wiilka yar isdhaqaajin karaa, isma dhaqaajin karaan dhammaantood. Wallahi liintaa la wada siinaya, liinta toos bay IGS Laascaanood wada gelayaan iyagii hooyadoodba. Samaydan fahmin. Marka waxaa la yidhi intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa, waxaad dhaxashaa waxaad didido. Nin dhiiran libtaa usoo dhaqsatee ninkiis dhigtaa dhishiso. Haddaad seexato oo aad fulay fulay dhalay noqoto, karaamadaa ma aadan hesheen. Haddaad fulay fulay dhalan u ahaan lahaa, haddii ma garanaysaa uu Firdhiya halkaa sidii kuwii hore oo halkaa u dhiman lahaa Firdhiye, Garowaad maanta hoos joogi lahaydeen ama Hargeysa.
Marka kala garta, kala garta sax iyo khalad. Anigu waa idinka saxsana, mar walba waa idinka saxsana. Maalin walba anigu jaaniskayga waan sugaa. Anigu sideeda banaanba ma beerdareeyo jaaniska, ma beerdareeyo jaaniska. Weligay iyo Allahay jaaniskayga ma beerdareeyo. Maalin walba mediaha ka qaylinaya, waxba ma bixiyo, soo qabsan mar iska sheekaysanana, waxba ma bixiyo, waxba ma bixiyo. Firdhiya siyaasi maaha. Firdhiya wuu isdhuldhigay, waa adkaystay, gowsuhu isgashtay. Xitaa Jaamac Siyaadku ka dhashay baa caayay. Jaacsiyaad hadda waa Jaacsiyaadkii baa afarta heeraroodka macalaa jifidiisa hoosu Jaacsiyaad kasii yahay. Waxbaa baallahayga yaacabay damcaan inay kaga yeersan. Shidanaa waa shidan. Haddaad Dhulbahanto tahay, haddaad Iidoor dabacayuun tahay, haddaad qolyihii maseerka u dhintay tahay, haddaad ku Hawiyaa tahay, shidanaaba shidan. Yaaba ku kala jecelba adiga ee caydaya ee ammaantaya ee dhudhun, I don't care. Marka ninka ragga ah waa ninka garanaya meesha u socdo. Ku tusaale qaata, ku tusaale qaata. Weliba Gadabuursi baan la hadlayaa. Ku tusaale qaata halkaa baashi laga soo bilaabay, cirkaasay maraysaa waanta. Waad aragteen maalin walba. Ciisow, baashi halkaa laga soo bilaabay. Kole nimankaa Ciisaan dadnimo xoogaa yara xiniyo ku oga. Baashi halkaa laga soo bilaabay halkaasay maraysaa. Marka wiilka yaree maalin walba social mediaha ka qaylinaya ee buuqaya ee dadka xagxaganaya, Xasan Firdhiya Xasan Sheekh buu hoos jooga. Walaal, oo la hoos joogaya. Annaga dantayda wax walba nooga muhiimsan. Anna mataayada noo sheegaysaa. Xasan ninka la yidhaha Firdhiya hartinimadiibu ka lexday. Walaal, hartinimadu waa mar Allah ina gaadhsiiyo markaynu, ma garanaysaa, Ilaahay subxana wataala ina gaadhsiiyo marka hartinimada loo baahdo. Somaada fahmin? Ma garanaysaa, waxa weeye Firdhiya Hawiyo cambuulo la cunaya. Cambuula sheegtay walaale macaan, madax iyo calool baa lala cunaya walaale, kalluun baa lala cunayaa, muufaa lala cunaya, quburahana waa lala faganaya walaale. Xasan Sheekh Maxamed, sababtu waxay tahay qofka ninka ragga ahi markuu hadafkiisa garanayo isma badbedelo. That's why I don't change myself. Weligay iyo Allaha isma badbedelin. Weligay miyaad igu aragteen anoo Dhulbahanto kala guraya, anoo Jaacsiyaad iyo Barkad iyo Caligari iyo Yaxya oo anoo qabiil qabiil idinka xoq? Weligin miyaad aragteen? Maxaan meesha kore u taagnaa ma garanaysaa? Sababtaan u taagnaa ma garanaysaa? Waxaasaan idinla doonay ninkiini idinku. Mar haddaan wiilkii reerka u weynaa ahay, odaygii reerka haddaan ahay, garaadkiinii haddaan ahay, ma inaan se soo taago maalina Jaacsiyaad ka dhaansadaa, maalina qolyo raabtay laandheerayaashii Bahar Sabacaya, mise waa inaan Barkadka Yaxyaha maalin ka dhaansadaa? Ii sheega. Mise waa inaan ilan anigu waxaan rabaa wiilka Maxamuud Salebaan iyo ka Iidoor markaan googoosanano, ama ka Majeerteen ama ka Hawiye markaan googoosanano, waxaan rabaa inuusan iga daba juuqjuuqlaynin. Ragga qaar baa codkooda loo daaraa Dhulbahantaa, codkooda loo daaraa iyo gabdhaha Dhulbahanta caaya oo Dhulbahanta kala guraya codkooda loo daaraa. Agala sheekaysanaysaa wallah. Marka weligaa hadaf lahaw, weligaa hami lahaw. Marka hambalyo reer Waqooyi Bari, Madaxweyne Firdhiya hambalyo. Waa inaad ogaataan ninkii maalinkaa cararay ee maalinkaa dhuuntay, xaaladdu markay adkayd dhuuntay, maalinkay adkayd ninkii dhuuntay, wakaasaa maanta markii bahasha isku duba dhacday ee la barwaaqoobay, wakaasaa, ma garanaysaa, suur soo xidhay. Futashaari baa lasoo wada xidhanaya, futashaari baa lasoo wada xidhanaya, futashaari baa soo xidhanaysaa soo maha? You guys, futashaari baa soo xidhanaysaa soo maha? Futashaari baa soo wada xidhanaysaa soo maha? Futashaari baa lasoo wada xidhanaya. Time will tell. Walaale, maxaa timeku sheegaya? Leeyo muxuu sheegaya timeka? Timeka haysaa muxuu yahay? Ya, maxaa haysaa meesha? Maxaa ku haysaa? Idinka qirqirinaya. Bal idinku waxaad ii sheegtaan nimanka car, waxaad ii sheegtaan hal siyaasi, hal siyaasi, hal siyaasi oo Dhulbahanta kasoo dhex saara. Inta isu tagtaan ninkaa ninka xiniya adag soo saara. Inta isu tagtaan Dhulbahantoo dhan, inta isu tagtaan siyaasi ninkaa lamida ii keena, ama xitaa in yar soo dhaweeya ii keena. Nacalaa gudub iyo dharar ba idinku yaale. Markaasaa annaga maalin walba habar xunoo Majeerteena oo bari 50 kiilo leh, mid iidoor ahoo qayirsan, makhnuud Dhulbahantaaba na xagxaganaya maalin walba. Waxaanu kusoo bilownay cid garanaysa male. Meelaanu kasoo bilownay cid garanaysa male. Ya, meelaanu kasoo bilownay iyo meeshaanu bahasha kasoo bilownay nobody knows. Markaas halkan intee la yimaadaa dhuusa, maalin walba qaylo iyo buuq iyo xagxagasho, maalin walba qaylo, qaylo iyo buuq, maalin walba bac bac bac, maalin walba qaylqaylinaysa. Kuwo badanoo iska dhigdhigis, kuwo badan garaad baan ahaan, garaad baan ahaan buu ku leeyahay. Maxaa garaad tahay walaal? Adaa dhibaataysan. Fiiri hadda kuwan Puntlandta maaragta.